Fadhigii shanaad fadhigiisa lixaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka qabsoomay caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, waxaana kulanka shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Ajandaha fadhiga lixaad ee baarlamaanka Hirshabelle waxa uu ahaa doorka ay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay ka qaadan lahaayeen arrimaha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka dooday ajandaha kulanka, waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in la helo dhaqaalo iyo ciidan, maadaama loo baahan yahay in la helo amni, islamarkaana wasaaradda amniga Hirshabelle ugu baaqeen in ay shaqadeeda ay dardargeliso.
Amniga waxa uu ku xiran yahay horta waa in dhaqaale la helo. Amni aan dhaqaale loo haynin amni ma aha. Haddii aan rabno inaan been isku sheegno oo maalin walba shimbir iyo heesa aan wadno, waxba kama qabo, laakiin amni aan dhaqaale loo haynin amni ma noqon karo. Amni aan ciidan loo hayninna amni ma noqon karo. Sidee wax marka waa isku xiran yihiin? Sidee amni loo heli karaa? Sidee dhaqaale loo heli karaa? Dhaqaale waxaa loo heli karaa ma ahan inaan ama dad gaara aan kan ka baqno ama dowlad aan ka baqno. Amniga waxaa loo heli karaa in labadan gobol ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ilahooda dhaqaalaha ah la dardargeliyo.
Doorka baarlamaanku uu ku leeyahay arrimaha amniga waa iska cad yahay. Horta kow, guddiga amniga ee baarlamaanku waa inay aruuriyaan waxyaalaha amni darrada ah ee ka dhacay stateka Hirshabeelle, documentation ka sameeyaan, dabadeedna baarlamaanka kayd looga sameeyo, fayl loo furo wax allaala wixii amni darro ka dhacay Hirshabeelle.
Laakiin wasaaradda amniga waxaan dhihi lahay shaqadeeda ha dardargeliso, wasaaradda amniga inay shaqadeeda qabsato iyo guddiga baarlamaanka ee u xilsaaran amniga in dhibaato kastoo dhacdo, ama ha noqoto dil ama dhac iyo wixii xadgudub ah ee ku saabsan Hirshabeelle, meel walba inay kasoo qoraan warqado caddayna ka keenaan. Caddaynta marka xaggee loogula noqona? Waxaa loogula noqona fulinta oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ilaahay weynaa waaxidka laga cabsado. Amnigana dhaqaalaha haduunan haysanin wax oo horukac ah ma iman karo. Saraakiisha Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa soo xiray kulanka, islamarkaana tacsi u diray dadkii waxyeelada kasoo gaartay qaraxii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan wadada Maka Almukarama.
Intaa kadib waxaan rabaa anoo ku hadlayo afka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan u diro tacsiye tiiraanyo leh dhibkii ay geysteen nabaddiidka argixisada caalamiga iyo kuwa localka ee muxuu ahaay magaalada Muqdisho habeen hore, ee ay dadka yacni abriyada ah ee aan waxba galabsanin ee muxuu ahaay Soomaaliyeed ee islaamka ah ee muxuu ahaay danahooda yacni gaarka watay oo aanan muxuu ahaay cidna dhib u geysanin ee hoygooda isaga jiray argixisada u geysatay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo ehladii ka baxeen samir iimaan ha ka siiyo. Dowladda Soomaaliyana runtii waan mahadcelinaynaa dadaalka ay ka geysatay arrimaha amniga iyo sugidda shacabka muxuu ahaay amnigooda guud ahaan. Waxaan leenahay waa dadaasheen, adinkana halkaa kasii wada. Annagana waxaan leenahay argixisada caalamiga meel kastoo joogto in lala dagaalamo. Ayagana waxaan leenahay war ummaddiina ha baabi'ine, muxuu ahaay dib ugu soo laabta muxuu ahaay guryihiinna iyo dalkiinna.
Saadakhal Ismaan, JTV, Jowhar.